Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa oo aad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Alowin raallu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona musharax sheegay in loo diiday inuu ku tartamo kursi yaalla Baydhabo. Waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadda Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlaya amniga dalka Carabta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahino ka soo baxaya weerar khasaare dhaliyey oo ka dhacay Guriceel. Faahfaahino iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal daawadayaal. Iyo mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeelatay dagaalka Russia iyo Ukraine oo ka warbixiyey xaaladda ay ku sugan yihiin. Dharkeenna ayaa gubnay si aan diiramaad uga helno. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada sida tooskaa noogu xidhanow. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuusoo biiro, kuusoo dhawow, legrey shargrey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idinkugu hayno. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawd idinka leenahay. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, oo kol sii horeysana lagu xiray Baydhabo, ayaa sheegay in loo diiday inuu u tartamo kursi yaalla Baydhabo. Waxa uu sheegay in loo diiday inuu u tartamo kursigiisa amaba kursigii uu ku fadhiyey ee Hob 18, isagoo xusay in Koonfur Galbeed aysan ahayn meel qof Waddani ah uu kursi ka doonto, sida uu hadalku u dhigay. Qoraal dheer uu soo saaray ayuu markaasi sidoo kale uga mahadceliyey cid kasta oo isagu u muujisay garab istaag taageernimo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, saaxiibadayda, taageerayaashayda oo habeen iyo maalin igu garab taagnaa taageero dhan walba. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa beesha aan ku matalaya kursigan baarlamaanka 10aad Golaha Shacabka oo ah shacab aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, barwaaqo iyo isku duubni, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Amar Dambe oo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ahaa. Sidoo kale waxa uu yidhi maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ahan meel ay qof wadaniyad, karti iyo xushmad leh xil u soo doonto. Doorasho kama dhicin ee waa xulasho shaqsi naceeb ku tagrifal markaasi awoodeed. Isagoo hadalkiisa intaa ku daray, waxaa ka codsanayaa in aan iscafinno bulshada aan ku matalayay kursiga, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii aan soo wada shaqeynay muddadii aan xilka hayay ee 5ta sano. Sidoo kale xildhibaan hore Xasan Cali Amar Dambe ayaa ku tilmaamay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in kuwa xukumo uu ka qaldan yahay fahamka dimuqraadiyadda, isagoo ku baaqay inaysan burburin dowladnimada la haysto oo si jilicsan lagu soo dhisay dib u heshiisiintii Carta kadib. Soomaaliya ayaa markaasi ka qayb gashay shir looga hadlayay amniga dalalka Carabta. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Nuur iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka Tunisia kaga qayb galay shirka 39aad ee golaha wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee Carabta. Wasiirka ayaa intaasi ama shirku uu socday kulamo la yeeshay madaxweynaha Tunisia Kais Saied, wasiirka arrimaha gudaha Masar Mahmuud Tawfiq, wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq Cuthman Al-Ghanmi, xogayaha guud ee golaha wasiirada arrimaha gudaha Carabta Dr. Maxamed bin Cali Coman iyo mas'uuliyiin kale. Sidoo kale wasiirka ayaa warbixino la xiriira xaaladda amni ee Soomaaliya shirka ka siiyey xubnaha golaha wasiirada Carbeed ee ku sugan shirkaasi, iyada oo sidoo kale uu sii wadi doono wasiirka kulamada. Cabdilaahi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya, ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Tunisia inuu kulamo kala duwan la qaato madaxda dalkaas, isaga oo kala hadli doona markaasi arrimo ku saabsan Soomaaliya iyo sidii markaasi dalalkaasi ee iskaashi iyo markaasi xiriiro joogto ah ay u lahaan lahaayeen ama u yeelan lahaayeen. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaysa weerar khasaare dhaliyey oo ka dhacay Gurceel. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ay qaadeen rag hubaysan oo maleeshiyaad ah. Ragga weerarka ku qaaday Gurceel Ayaa waxaa la sheegay inay ka gadoodsanaayeen maxaabiis ku jirtay xabsiga magaaladaas, waxaana iska hor yimid ama iska horimaadkan kooban uu halkaasi ku dhex maray ciidamada booliiska iyo ragga hubeysan ee maleeshiyaadka ahaa. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Galmudug ayaa ku dhintay weerarka oo si kedis ah u dhacay saaka, halka mid kalena uu dhaawac soo gaaray, sida ay sheegayaan saraakiishii taliska booliiska magaalada Guriceel. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in xabsiga Guriceel ay ka baxsadeen afar ruux oo maxaabiis ahaa kuna jiray xabsiga magaalada, isla markaana maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ay ka gadoosanaayeen maxaabiista baxsatay oo ku jiray xabsiga, sida iyana xogahana soo gaaraya ay sheegayaan. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay uga hadlayaan weerarka khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay magaaladaasi, waxaana socda howlgallo lagu raadinayo maxaabiista ka baxsatay xabsigaasi, sida iyana markaasi xoga soo baxay ay sheegayaan. Waxaana kol sii horeysay xaaladahan oo kale ayaa horey ugu dhacay magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo markaasi iyo Dhuusamareeba, waxaana kol sii horeysay dagaal uu dhexmaray cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor iyo sidoo kale laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska, oo iyagu markaasi weerar ay ku qaadeen ciidamada markaasi Gorgor ee iska caabin xooggan halkaasi ka dhacday. Waxaana magaaladaasi ka dhacay markaasi dagaal iyo ismariwaa aada u ballaarnaa, waxaana Guriceel ay marti u noqotay maalmihii u dambeeyey booliiska oo markaasi si aada loo weerarayo, ama koox hubeysan ha noqoto ama Gorgor, oo ay dhibaato xooggan ku qabeen dadka halkaasi ku nool kol sii horeysay. Mustafa Maxamed waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waxa uu ka sheekeeyey isagoo la hadlaya telefishinka Al Jazeera xaaladihii ka qabsaday dalkaasi Ukraine ee dagaalka qaraar uu kusoo qaaday dalkaasi Russia. "Dharkeenna ayaa gubnay si aan diirimaad uga helna," ayuu yidhi. Dhibaatooyin dhanka nolosha ah ayaa ka dhashay dagaalka Russia uu ku qaaday Ukraine. Ka sokow dadka u dhashay dalkaasi, waxa uu si gaara u saameeyey ajaaniibta Afrikaanka ah. Mustafa Maxamed oo ah Soomaali 10 sano ku noolaa Ukraine waxna ku bartay ayaa sheegay in dhibaatooyin dhanka cimilada qabowga ah ay la kulmeen inta uu markaasi ku guda jiray safarka uu ku gaaray Poland si uu nafsadiisa ugala baxsado dagaalka markaasi la isu adeegsanayo hubka waxgumaada ee markaasi madaafiicda danadooriga u dhaca ee markaasi Russia ay kusoo qaaday Ukraine. "Waxa aan gubnay dharkeenna si aan diiramaad kuleel uga helno. 10 sano ayaa joogaa Ukraine oo aan wax ku bartay. Weligay ma malayn xitaa dagaalkan in aan la kulmi doono." Mustafa Maxamed oo ah qaxooti Soomaali oo Ukraine markaasi ka barakacay oo ku sugan Poland, xilli uu la hadlayay Al Jazeera ayuu sidaasi sheegay. Waxa uu sheegay Mustafa in Soomaali badan ay joogeen Ukraine, kuwaasoo intooda badan markaasi daraaseynayay caafimaadka, balse dagaalka bilowday 24-kii February 2022 uu saameyn taban ku reebay isbeddelka xoogganaa uu ku yimid markaasi himilooyinkooda. Halkan waxa aan ku joognaa Soomaali badan oo qaarkood dalka hooyo ka yimid, qayb wadamada galbeedka, Mareykanka, UK, Sweden iyo Finland ayay intooda badan ka yimaadeen si ay u daraaseeyaan caafimaadka, ayuu yidhi Mustafa Maxamed. Dagaalka ka hor dhammaan waxa aan u xusul duubeynay himilooyinkeenna, balse markii xabadda ay bilaabatay waxa kala carar uu markaasi ku dhacay dhammaan dadkii wada joogay ee wada noolaa oo qofba meel doorbiday si uu nafsadiisa u badbaadsado. Sidaas waxaa yidhi Mustafa Maxamed oo markaasi telefishinka caalamiga ah ee Al Jazeera markaasi la hadlayay. Ukraine dagaalka ka socda ee lagaga baxsanayo rasaasta iyo madaafiicda ee markaasi Raashiyaanku iyo Ukraine isweydaarsanayaan ayaa waxaa sidoo kale dhabarjab xooggan uu ku yahay Afrikaan badan, iyadoo markaasi warbaahinta qeybahooda kala duwan kuwooda Afrika ka faalooda, gaar ahaan BBC da qeybta Afrika, si joogta usoo tabinaysay dhacdooyin dhowr ah. Waxaana markaasi muuqanayay in markaasi dadka madowga ah ee Afrikaanka ah loo diidayay inay gudbaan oo ay markaasi ka gudbaan wadooyinka amaba xuduudaha markaasi wadamada ay u gudbayaan sida Poland iyo wadamo kale. Waxaana dhacdooyinkaasi markaasi lagu sheegay kuwo cunsuryo ah, maadaama la fasaxayay dadka midabkoodu uu cad yahay.
Halkan waa Nuxurka Nabaadiina, saaxiibada sida tooskaa noogu xidhanow. Waxaan idin dhaafnaa sida yamaan Allah.